Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka dushiisa aad ka joogtaana, Ramadaan kariim. Waxaana kusoo dhawantaa barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadlaha, isla maraantaana aan ku falanqeynayna barnaamijyo kala duwan idinka imaniya telefishinka caalamiga Africa TV 4 oo xaruntiisa ay tahay caasimadda Khurduum ee wadanka Suudaan. Daawadayaal, habeenkani caawa barnaamijkeenan dhalinyarada waxaa inoogu martiya Mukhtaar Cabdi Nuur. Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhow, waad mahadsan tahay walaal Yuusuf.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxa aad barnaamijka aad kaga soo qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada idinka muuqan doona amba hadda idinka muuqda. Haddii aan barnaamijkeena usoo guda dhaco, Mukhtaar, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Dhowaan waxaad maxay adaanay safar aad naga baxday xaggaas iyo maxay adaanay Soomaaliya aad tagtay, gaar ahaan Hargeysa. Bal marka hore inta barnaamijkeena u gelin, safarkaagii ka war.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baan kuu salaamaya walaal Yuusuf, iyo adiga iyo dhammaan dadka ka shaqeynaya Africa TV 4, sawir qaadayaasha iyo mukhrijiintaba. Runtii waa run walaal, muddo dhowaadna waxaan joogay waddankan Hargeysaan joogay, waxaan ku maqnaa 2 bilood. Halkana wuxuun baan idinka tegay bishii saddexaad. Kolley wadankii waddan lagu barwaaqaysnaa buu ahaa, balse anigu waxaan u tegay hawl aniga ii gaara, TV-gana u gaara. Hawl shaqo aan u tegay, taasoo igu qaadatay labadaa bilood inaan Ilaahay igu soo gabagabeeyo. Safarkayguna hawshaa marka laga yimaado, waxaa kaloo u badnaa indhe indheen bal qaabka dadka ay u daawadaan TV-ga iyo bal wadanku siday dadku ugu soo dhaweynayaan TV-ga Africa TV 4. Marka waxaan odhan karaa safarkayga mid Ilaahay uu kusoo guuleeyey, uu igu soo guuleeyey buu noqday. Alxamdulilaahi, sidaan rajeynayana waa kusoo dhammaatay.
Alxamdulilah cala salaama mar labaad. Ka waran telefishinka dadku say maxay adaanay Hargeysa looga daawanaya?
Wallaahi TV-ga horta keligii maaha TV-yada Hargeysa laga daawado ama dhammaan dadka Soomaalidu ay daawadaan. TV fara badan baa jira. Taasina waxay keenaysaa in loolan uu ka yimaado si loo soo kala jiidan lahaa ee dadka daawadayaasha ah. Africa TV loolanka isagu kama seexan, qayb ayuu ka qaatay inuu soo jiito dadka Soomaaliyeed ee wax daawada ee TV-yada daawada. Run ahaantiina si aad u wanaagsan bay dadku u daawadeen Africa TV. Marka weliba lagu daro Africa TV isagoo aan ahayn TV isagu ama siyaasiya ama waxyaalo kale oo dadka Soomaalida in badan ay TV-yada ka daawanayeen.
Ha, sida u arkaan gaar ahaan dadku guud ahaan, sida u arkaan telefishinka?
Telefishinka si loo arkay si wanaagsan aad baa loo soo wada dhaweeyey. Markaad ka eegto dhinaca maadada uu TV-ga bixinayo ayaa keenaysa dadku inay soo dhaweeyaan, maadaama uu yahay TV diiniya. Dhanka kalena barnaamijyada laftigiisa uu bixiyo ee arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, barnaamijkeena iminka hayn fadhino oo kale, barnaamij aada loo xiiseeya wey dadku ay daawadaan. Aan kala soo fiiriya, kasoo arkay dadka la daawada TV-ga Africa TV 4.
Si fiican ugu xidhan shacbeed lahaa.
Si fiican baa loogu wada xidhayay TV-ga.
Aan gartay, waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Mukhtaar Cabdi Nuur wuxuu ka tirsan yahay bahda telefishinkani Africa TV 4, waxaa runtiisa tahay caasimadan Khurduum ee waddanka Suudaan. Mukhtaar, haddii aan barnaamijkeenani caawa aanu imano, telefishinkan Africa TV 4 waxa uu dhowaanta uu bilaabi doono ama isla maraantana uu qabanqaabinaya musaabaqo ama tartan, ninba sida uu yaqaano, loogu magac daray Ahlulbeyt. Bal warbixin naga sii barnaamijka uu telefishinku qabanqaabinayo dhowaanta.
Waa runtaa walaal Yuusuf, telefishinku waxa uu bilaabay ama uu bilaabi doona ama laga bilaabo maalinta berri oo bishu ay Ramadaan ay 10 tahay tartan diimeed, tartan diimeed kaasoo loogu talagalay in dadku ay ku fahmaan siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ay ku bartaan ahlu beytka fadaaishooda iyo ahlu beytka kuwa ay ahaayeen. Barnaamijkaas tartanka oo isagu socon doono 20 cisho oo maalintiiba lasoo dayn doono hal xalqo ayaa waxa isagu dadku ay ka faa'iidi doonaan macluumaadka marka laga yimaado waxyaalo kale oo maadiya, ama ha noqoto safar ay u baxaan oo jaayisad loo siiyo ama waxyaalo kale ha noqote. Guud ahaan barnaamijku wuxuu noqonayaa barnaamij tartana oo tartanada kale la daawado kale ka mid ah, laakiin kan uu kaga duwan yahay waa tartamo diimeed.
Waan gartay, waa hagaag. Waxaad sheegtay in uu barnaamijku ka koobnaan doono 20 barnaamij ama xalaqo. Maalin kastana waxaa la sii dayn doonaa xalaqad. Marka waxa ka dhiganta barnamijku wuxuu soconayaa 20 cisho, sooma?
Waa sidaas walaal weeyaan.
Waa hagaag. Waan gartay. Kolley haddii barnaamijka aan soo sheegnay 20-ka maalmood soconaya, waktige iyo ayuu soo geli doonaa maalmaha maxaa ka mid ah?
Walaal, horta intaanan waqtiga uba gelin, waxaan rabaa horta inaan yaro iftiimiyo Waxaa laga yaabaa marka hore inaan si fiican u iftiimin. Barnaamijkani barnaamij maaha dad si gaara loogu soo jeedanayo. Barnaamijku wuxuu ka duulayaa in dadka la baro diintooda Islaamka, khaas ahaan siiradii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Taasi waxay keensanaysaa in waqti fiican la siiyo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, oo ah bil iyadu dee diini oo dadka loogu talagalay in Ilaahay si gaara oo caabudaan bilaha kale. Taadii haddaan usoo noqdo, barnaamijkani waa 20 xalqadood. Maalintiiba waxaa soo geli doontaa hal xalqadood. Hal xalqo ayuu soo geli doonaa. Halkaa xalqo waxay soo gelaysaa maalin kasta oo soo gelaysa xalqada cusub 11-ka subaxnimo iyo barhka.
Maalin kasta 11-ka
11-ka subaxnimo iyo barhka ay xalaqada cusub soo geli doontaa. Waxaa lagu soo celin doonaa 3da galabnimo, iyada laftigeeda isla xalaqadii oo caada ama celisa 10-ka iyo barhka habeenimana waa lagu soo celin doonaa. Xalaqadu marka ay dhammaato barnaamijka, sheekha barnaamijka muqadimka oo ah Ilaahay jasaahi ka siiyo, cashar buu dhigaya oo ka sheekeynaysa siirada Rasuulka iyo ahlubeydkii. Xalaqada dhammaadkeeda ayuu casharkii uu ka sheekeeyey ama uu akhriyey uu ka weydiin doonaa dadweynaha daawanaya hal su'aal. Su-aashaasna waxay noqon doontaa su-aasha xalaqada ee la rabo in laga soo jawaabo.
Tartankan sheegaynay maxaa marka uu dhameeyo xalaqad kastaba wuxuu ka weydiinayaa xabad su'aala.
Xabad su'aal.
Marka su-aasha ayaa loo soo tartamayaa bay ka dhigan taas.
Xalaqo kasta sideeda loogu tartamaya, maaha 20-ka xalaqadood in mar qura loo tartamayo. Xalaqada maanta lasoo daayay ee kowda ah ee caadadeeda ama celiskeeda la sameeyo, haddana mar labaad lagu celiyo, gebigeeda waa isku hal xalaqo, hal su-aal weeyaan. Intaana dadka waxaa u furan inay kasoo jawaabaan. Waana xalaqada maalin kasta hal xalaqo iyo hal su-aal 20-ka cisho.
Waa hagaag. Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Markaa sidee buu noqonaya maxaa markaa barnaamijkani xiriirkooga sidee loola soo xiriiri karaya dadku, sidee loola soo xiriiraya maadaamuu yahay barnaamij tartana? Su-aalaha sidee looga soo jawaabaya, se xagee laga soo xiriiraya?
Kolley TV-ga barnaamijku wuxuu la mid yahay barnaamijyada imika haatan barnaamijkeena baxaya oo kale uu la mid yahay, balse isagu wuxuu kaga duwan yahay si gaara ayaa dadka oo la rabaa inay ahmiyad u siiyaan, maadaama uu yahay barnaamij tartana oo aan ahayn barnaamij isagu daawasho qura. Waxaa lagala soo xidhiidhayaa meelo fara badan oo lagala soo xidhiidhi karo. TV-ga ayaa jira, barnaamijka ayaa jira. Waxaa lagala soo xidhiidhi karaa lambar ku qoran shaashada oo kale ee TV-ga oo WhatsApp ah, oo la rabo in qofka uu su-aashii markuu kaga soo jawaabo halka uu jawaabtiisa kusoo qoro. Waxaa kaloo uu kala soo xidhiidhi karaa, waxaa jirta page uu TV barnaamijku ku leeyahay Facebooka oo isaga la Tartanka Ramadaanta la yidhaahdo. Kaa laftigiisa waa lagala soo xidhiidhi karaa. Waxaa kaloo lagala soo xidhiidhi karaa emailka uu leeyahay TV-ga oo Gmailka ah. Waxyaalahaas oo dhan baa lagala soo xidhiidhi karaa, walaal.
Marka WhatsAppka iyo dhammaanba iyo maxaa telefoonada laga soo xidhay waxay kala socon doonaan shaashadda ama maxay hoos ku qoran marka barnaamijku baxayo ama mar kastaba iclaanaadka.
Waxay kala socon karaan Shaashadda liidka hoose shaashadda kala socon doonaan. Waxaa kaloo jiri doonta ama jirtaba ilaa hadda oo dacayad loo sameeyey ama promotion loo sameeyey tartanka Ramadaanta.
Ogeysiis ah.
Ogeysiis. Matalan oo kale barnaamijkaasi ogeysiiskaasi wuxuu sameynaya waxa uu dadka baraya meelaha lagala soo xidhiiri kara iyo tartanku laftigiisu waxa uu yahay iyo waxa laga faa'iidayo. Marka dadku waxaan baan kula talin lahaa in ay la socdaan shaashadda, ay daawadaan, ee markasta ka warhayaan, xalaqo kasta ka warhayaan, waayo waxaa la rabaa qofka ku guuleysanaya inuu ka wada jawaabo su'aalaha.
Ma waxaa la rabaa maxay daanay in uu dhammaanba su-aalihii 20-ka xalaqood baxay inuu ka jawaabo mise su-aashii barnaamijka quseysay inuu ka jawaabo?
Barnaamij kasta sidiisaa looga jawaabaya. Waa 20 xalaqadood, laakiin sidaasaa lagu wadaya. Maalin kasta waa inuu dhegeysto tia cusub, waa inuu isku daya inuu kasoo jawaabo. Dabcan waxaa dhici doonta dad fara badan oo kasoo jawaabaya isla su'aalaha laftigooda, laakiin qof walba waxa
Ma sida lagu kala saaray waanu imanaynaa, sida lagu kala saaray iyo haddii waanu imanaynaa. Maxaa laga rabaa dadka? Dad noocyo weeyaan sida laga rabaa? Maxaa macluumaadkoogu muxuu noqonaya? Macluumaad shakhsiyad gaar ah.
Kolley waa tartan weeyaan. Tartankuna wuxuu noqdaa horta marka hore shuruudaha iyo Tartanka laftigiisa marka hore waxaa loogu magac daray waa Ahlubeydka.
magaciisa.
Ahlubeydka loogu talagalay. Wuxuunba la shuruudayahay tartanada kale ee la sameeyo ay ka mid tahay marka hore shuruudiisa koowaad in dadka barnaamijka ka agdhadhow ama ka warhaya, sida dadka TV-ga ka shaqeeya ama cameraman ha noqdo ama dadka barnaamijyada soo jeediya ha noqdaan ama madaxa TV-guba, inaan iyagu si gaara aan uga qayb gelin, maadaama iyagu war u hayaan barnaamijka, lalana socdaan oo wixiisoo dhan ay hayaan. Ta kale, qofka raba inuu barnaamijka isagu inuu kasoo qayb qaato, markuu rabo inuu kasoo jawaabo su-aashii uu soo diro, loogama baahno oo keliya inuu su-aashii keliya uu soo diro jawaabteeda.
Maxaa laga rabaa magaciisa kow?
Waxaa laga rabaa magaciisa oo saddexan baa laga rabaa.
Waan garta.
Waxaa laga rabaa oo kale meeshuu degan yahay baa laga rabaa inuu isagu soo waadixiyo, bartaasaan deganahay meel mucayana. Waxaa kaloo laga rabaa telefoonkiisa. Waxaa kaloo laga rabaa raqamka gurigiisa ama lambarka gurigiisa inuu soo sheego.
Dhaatadaas oo fara badan.
Laakiin haddii lambar guri hadduuna qofku lahayn, daruuri ma?
Lambar guri haddaanu lahayn dhib male, laakiin waxaa daruuriya magaciisa oo saddexan, magaalada uu degan yahay iyo nambarkiisa telefoonka uu sito, ama ka shaqadiisa ha noqoto ama ka gacanta uu ku sito ha noqoto.
Waa hagaag.
Taa intaasaa looga baahan yahay qofka inuu soo gudbiyo, si hadhow haddii su-aashiisu jawaabtiisu ay sax noqoto loola hadlo, la yidhaha mabruuk, su-aashaada waad kasoo jawaabtay.
Waan gartay. Inkastoo dadku ay wada haystaan baryahan dambe telefoonka amba maxaa daanay telefoon gacanta xoog loo wada isticmaalo, isla maantana loo haysto, laakiin ka soo qaad wax la yidhaha baa jirta. Haddii qof dee dadkii qof haysaninba iyaa oo telefoon haysan, isagu haysan, iyo arkay barnaamijkii Africa TV 4 ka baxayay tartankii, uu ka soo jawaabay isla maraantana, amba telefoonkiibuba soo qaatay oo uu soo telefooniya, amba mid saaxiibkiibu WhatsAppka su-aasha ay ugu dambeeyey, isagoo telefoon ma haysto. Kaa macluumaadkiisa siduu qofka ugu dhow buu noqon mar male?
Horta anu isma lihi dee iminka qof iminka aan lambar haysan baa jira, walow haddana way jiraan oo dad ama meel fog ha deganaadaan ama duruufaha u saamixi waayo inuu qofka uu telefoon qaato, way jirtaa.
Su-aashiina garan oo kasoo jawaabo dhici kartaa yaa.
Taana Su-aashiina uu rabo inuu kasoo jawaabo.
Haya.
Taa isaga ahmiyad gaaraanu siinay, isaga laftigiisa waan u fududeynay. Telefoonka ugu dhow oo uu heli karayo, telefoonka ugu dhow oo uu heli karayo ayuu naga soo garaacaya. Waxa kale wuxuu sheegayaa magaciisa iyo bartuu degan yahay, telefoonkiisa laga soo garaaci karo, bartaay bartaay bartaasaan degan, ama mid shaqo oo saabita ha noqoto ama mid saaxiibkii ama walaalkii oo haysto oo kale ha noqoto, wuu naga soo garaaci karaa. Aan waxaan aaminsanahay imika inaana jirin wax qofka u diidi kara inuu la soo xidhiidho dee adduunka kale. Haddii telefoon aan u haysan, wuxuu haystaa internet.
Saaxiibkiiba haysta amba internet Marka xataa Facebookiisa uu soo
Ama saaxiibkii baa haysta. Marka Facebookii buu nagala soo xidhiidhi karaa, Gmailki buu nagala soo xidhiidhi karaa, number haddii aanu haysan saaxiibkii buu naga soo garaaci karaa oo WhatsAppka.
Marka qof kasta janis buu siiyey.
Qof kasta markaa janis buu leeyahay.
Qof la dacayo ma la dayacay ma jiro.
Xataa caruurtii yaryareeda guriga joogto oo kale, iyaga laftigooda janis bay haystaan oo nambarada waalidkood ayay naga soo garaaci karaan. Marka qof walba fursadda walaaluu haystaayo, qof fursadda laga hortaagan yahay
Ma leh. Qof kasta waxa ku xidhan tahay un isagiyo dee su-aashaas uga jawaabo.
Aywa.
Waa hagaag, waan gartay. Kolley waxaa dhici doonta, maadaama barnaamijkani Africa TV 4 ka baxaya uu noqon doono barnaamij tartana, in su-aalihii dad badan ay kasoo jawaabaan. Matalan ka soo qaad maalintii u horeysay barnaamijkii aan hawada gelinay, isla maraantan uu kusoo laamay 10kii habeenimo. Marka koowaad horta muddo intee leeg baa yaa laga sugayay in qofka ka soo jawaabo su-aashiiba? Labo, marka labaad, 10 qofaa kasoo jawaabay su-aashii kasoo qaad maalintii koowaad. See loo kala saaraya? Ilan qofaa la rabaa, soo maha? Africa TV 4 qof raba.
Africa TV, Yusuf, hortaan ku yar sox. Africa TV 4 guud ahaan barnaamijku markuu dhammaado qof qura lama rabo. Waxaa la rabaa 10 qof, 1 ilaa 10 weeyaan, ama 1 ilaa 10 ayaa la rabaa, waa 10 qof, balse haddana waa 10-kaa door.
Su-aashii horreysay 10 qof kasoo jawaabay mana jiraan? Nacam.
Su-aasha koowaad oo kale haddii 10 qof kasoo jawaabaan, si fiican uga soo wada jawaabana, isku mid ay noqoto, wixii su-aalihii jawaabahooda waa la wada ururinaya. Marka la wada ururiyo, barnaamijku uu dhammaado, ayaa hadhow haddii dadku isku wada mid noqdaan ama 10 qof isku wada mid noqdaan oo kale, waxaa loo kala ama 20 qof isku mid noqdaan, waxaa loo sameynayaa, maxay ahayd, qorituur baa loo sameynayaa si ay uga soo baxaan meesha 10 qof oo noqda 1 ilaa 10.
Marka maalin kastaba qof maalin kastaba qofaa la rabaa bay ka dhiganta.
Nasiibka qorituur muu noqonaya. Maalin kastaba qof waa la rabaa, maalin kastaba qof waa la rabaa, maalin kastaba qof waa la rabaa. Laakiin haddii maalintiiba 10 ay kasoo jawaabaan, maalintiiba 10 sax ay kasoo jawaabaan, hadhow dhammaadka barnaamijka markuu dhammaado ee Rabadaan tuna ay dhamaatay kadib ayaanu waan soo iclaamin doonaa xilliga qorituurka la sameynayo iyo xilliga natiijada rasmiga ah la sameynayo, dadku ay arki doonaan ama si live ay u daawan doonaan iyadoo laga soo saarayo qoraaradii qorituurka.
20 qof. Waa la kala saaraya. Dhinaca kale, iyadoo su-aashan kulle kusoo xidhisan tahay, laba maalin kastaba qofaa kasoo jawaabay kasoo qaad, waa 20 cisho barnaamijku wuxuu soconaya, 20-ka tarana ka hadhay, yani iminka maadaama caawa 10 ay tahay oo beri ka bilaabmaysa oo 10-a, fa markaa 20-ka cisho soconayo, maalin kastaba qofaa kasoo jawaabay kasoo qaad, maalin kasta qof, maxay noqonayaan?
Insha Allah.
20 qof ma noqonaya?
20 qofay noqonayaan.
Marka waa la isku celinaya bay ka dhigato si 10 qof loo helo.
Hadhow waa la isku celinayaa. Maadaama ay dee isku jawaab wada bixiyeen, waa la isku celinayaa, deedna waxaa loo sameynaya qorituur.
Hay.
Ugu dambeynta waxaa loo baahan yahay 10 qof oo nasiib kusoo baxa. Maaha 10 qof oo jawaabtooda iyaga keligood ay sax tahay, laakiin waxay noqonayaan 10 qof oo nasiib kusoo baxa.
10 qof oo Su-aashoodii sax bishardi inaan ahaato, haddana qorituurkii ma hadday dadka badnaadaan.
Haddana nasiib kusoo baxay.
Bishardi hadday badnaadaan haddii laakiin
Shanta hadday badnaadaan nasiib bay kusoo baxayaan, nasiib bay ku qaadayaan.
Waan garta.
Dadkii kale dee markaa nasiibkooda uu wanaagsanaa waayena, dee wuxun bay noqon doontaa in la yidhaahdo iska sabra, sanadka dambe ayaa laga yaabaa in idinku ay nasiibkiina fiicnaadaan.
in ay mar kale fursad la siiyo.
Kulley daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijkan aan ku falqeynayno waa musaabaqada uu qaban doono telefishinkan caalamiga Africa TV 4 maalinta beriya laga bilaabo oo Ramadaanku uu yahay 10, isla marhaantana uu socon doono ilaa iyo 20-ka bisha. Maalin kastana xalaqad la soo gelinayo, sida uu Mukhtar ka dhawaajo oo ka tirsan telefishinka caalamiga Africa TV 4. Aan kusii soconno kulley natiijada iyada qaabka loo cilaaminayo. Kulley waa tan qorituurka aad sheegtay.
Hayo, weliba waxay noqon doontaa haddaynu ku noqono Ramadaantu markay dhamaato, barnaamijkan uu dhammaado, ciidda kadib ayay noqon doontaa in natiijada la sheego lana qabto qorituurka dadka, maadaama dad badan ay kasoo jawaabi doonaan sidaan filayo.
Waana lasii ogeysiin doona kulley waqtiga noqonaysa.
Waana lasii ogeysiinaya, waana soo iclaamin doonaa xilliga natiijada rasmiga iyo
si qof kastaba ula socdo oo
si live ayaa stuudiyahan aynu fadhino oo kale ama stuudiyaasheena kale loo sameyn doonaa si live dadku ay u daawan doonaan.
Waa hagaag, waan gartay. Kulley haddii aan nidhi tartan yaa la qabanaya, waxaa la yidhi nin maxay garaacday, nin geed beertay maxay kuma yaree. Fa markaa waxaa jiri doonta kulley jawaayis ama maxay adaan abaalmarin ninba siduu yaqaano. Abaalmarinta qaabkee u dhacaysa ama qaabkee noqonaysa? Dadka kasoo jawaabay su-aalahooga saxay noqdeen, isla mar ahaantana ama 10kii qof ee su-aashoodii sax ay noqotay qorituurkana kusoo baxay, maxaa lagu abaalmarinaya?
Kolley barnaamijku maadaamuu yahay barnaamij tartan oo weliba tartan diiniya yahay, markaanu fiirinay tartano fara badan oo adduunka la galo, ha noqoto mid diiniya, ha noqoto oo mid iska noqoto aan adduunyada waxba laga faa'iidayn, aakhirana waxba laga faa'iidan oo la galo, haddana laakiin lagu bixiyo jawaa'is fara badan, lagu bixiyo lacag fara badan lagu bixiyo. Annagu waxaanu qaadanay markaa in maadaama tartanka yahay diini, dhinaca qof diintiisa laga barayo oo uu la soconayo oo diintiisa la soconayo, maalin kasta macluumo cusub uu qofka uu ama mid hore oo ka raagtay ayaa qofka dib ugu soo noqonaysa.
Oo xasuusanaya.
Uu xasuusanaya.
Amba waxa jadiid u faa'iideynaysaa oo imika.
Taasna TV-gu wuxuu ka doonayaa, marka laga yimaado inuu helo dad daawado barnaamijkii, wuxuu ka doonayaa in dadka diinta islaamka ay si fiican ugu dhex faafto ama fikirka saliimka ee diinta islaamka. Waayo ahlubeedkeena oo kale marka laga hadlayo oo kale, dee shiicaduna siba uga hadasha.
Kulle waxaan ku hadlaynaa Ahlubeytka iminka inta badan carabi baan ku hadlaynaa, haddii aan soomaaleyno.
Shiicaduna sida uga hadasha. Ahlubeydku waxay noqonayaa dadkii qaraabada ahaa ee nebiga qaraabada la ahaa, ilmaadeeradood, caruurtiisii, dadkaas ahlubeyd laga hadlaya waa dadkaas.
Ahlubeydka-
Shiicaduna sibay ahlubeydka u taqaanaa. Inagu markayna ahlu sunna wala jamaaca nahay, ku sugan nahay, dadkii ahlu sunna ay nahay, Ilaahay xaqa inoogu suge, inaguna dee mabdicii waxaynu ka haysanaa saxaabadu ka haysatay, mabdicii rasuulku ka haystay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ahlubeydka waxaa loo sameeyey markii la arkay in mabda'a shiicadu ay ka haysatay ahlubeydka inay aada u faafayso, ayaa la sameeyey barnaamijka tartanka loogu gaar loogu yeelay in ahlubeydka loogu magac daro si ay dadku ay u xasuusteen ahlubeydkii waxay yihiin sida dhabta. Taa anagoo kasii duulayna, maadaama ay dadku u baahan yihiin barnaamij marka ay daawadaan odhanaya barnaamijka maxaa ka cusub ama laga faa'iidaya wax cusub, waxaan u sameynay jawaa'is fara badan oo runtiina dadka qancin doonta, keeni doonta kuwa aan nasiibka u helin sanadka dambe inay yidhaahdaan, "Oh, sanadka soo socda waanu sugaynaa."
xaafis Isaga qayb gala iska soo dirin haya.
Jawaa'is fara badan baa jira. Runtiina dadku way la yaabi doonaa ama waxay odhan doonaa malaa jawaa'istani ma aha jawaa'ista uu TV-gu bixinayo. Horta jaa'isada u horeeya waa tan ugu qaalisan weeyaan. Waana waxa u qaalisanaya qofku adduunka intuu joogo uu tamaniyo ama uu heli karo ama looga baahan yahay bade inuu u ordo si uu heli lahaa.
Uu heli karo.
Qofka muslimka adduunka intuu joogo hadduu awood u leeyahay, caafimaadna uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ka doonaya inuu mar soo xajo, inuu mar soo xajo oo Ilaahay halkaa kusoo cibaadeysto oo Ilaahay dambi dhaaf uu soo weydiisto. Marka jaa'isada koowaad waxay noqon doontaa qofka in safar xajeed Ha, safar xajeed baa la sameynaya.
laga baxsho.
Wax kastoo qofka maxay ahda ku kacaya, googiisa iyo soo noqoshadiisaba qofka waa loo damaanad qaadaya, bartuu joogaba waa laga soo qaadaya. Marka jaa'isada koowaad waa taas, qofka number one-ka ku guuleysta ee ka jawaaba Ee xajka la geyn doono, ee ka jawaaba su-aalaha ugu fara badan leh ee wanka kusoo baxa.
in telefishinku xashka uu geenayo.
Qofka labaad isaga laftigiisu kama sii jaa'isada yaraa, walow isagoo aanay ahayn qof la geenaya xajka, laakiin haddana wuxuu heli doonaa qadar fara badan oo lacaga oo hadduu dhalinyar yahayna dee uu ku guursan karo, haddii qof baahan oo dee noloshiisu ay yaraa Ilaahay jajabiyeyna uu kusoo kacsan karo.
Ay Saacidaysa wax u tari karayso.
Qofka labaadna waxaa la siin doonaa $1000 oo Maraykan ah, lacagta Maraykanka $1000 la siin doonaa. Markastaa loo iclaamiyo kadib waa lala xidhiidhayaa, halku joogaba lacagtiisa waa loogu diraya. Kaasi waa kala labaad. Waxaan rajeynayaa in qof u baahan weliba uu helo.
Sax Insha Allah.
Qofka saddexaad isaga laftigiisu in yar buu kasii yaryahay oo waxaa la siinayaa isaga laftigiisa $750 ayaa la siinaya isaga ku guuleysta kaalinta saddexaad. Qofka afraad isaga waxaa la siinayaa $500 baa la siinayaa.
Qofka shanaad waxaa la siinayaa 300
Qofka lixaad.
Afaraad bin marina waxaa la siinaya $500. Shanaad waxaa la siin doonaa $300. Inta udhexaysa lixaad ilaa 10aad iyadana waxaa la siin doonaa min $100.
Lixaad, haya.
Marka waa nin iyo nasiibkii, sida uu nasiibkiisa uga helo iyo si isagu ugu dadaalo uga soo jawaabo su'aalaha iyo siduu ula socdo shaashadda markasta aanu kaa kicin xilligeeda oo ah 11-ka subaxnimo oo xalaqada cusub la gelinayo.
Kulley waa fursad qaaliya isla maraatan laga faa'iideysan karayo in uu dee telefishinka Africa TV 4 isna maxaa yadanay uu sii lama laabo, sii laba jibaaro, iyadna meesha taallaa si dadkii maxaa yadanay xashajkoo kale ay u badaan, maadaama oo dee uu yahay maxaa yadanay wax waajib oo tegayo. Fa markaa qofkii ku waajibka ah xashka si dhib yarbuba hadduu su'aasha ka jawaabo u tegi karaya, si uga faa'iideysan karaya.
Iminka qofkii ay ku waajibtay qaangaadhka ay ku waajibtay, allahuma salli calaa Maxamed, xajka kasoo jawaabay ku guuleysta number one-ka, isagoo meel fog ka dayana ayar baa la siinayaa. Ayar buu meeshuu jooga, meeshuu adduunyada koonida hadduu joogo xitaa adduunyada koonida meeshuu joogo.
Meel alle meeshu joogo.
Adduunyada koonida hadduu joogo, qofkii waa lasoo qaadaya, xajkaa la geenayaa, intuu joogo gacantaa lagu haynaya.
Marka inuu halkan yimaado laakiin In uu halkan Suudaan yimaado ma shardi ba oo halkan laga ama wixii misaalka uu jooga wixiisi lagu xawiyo, taa inaan kala cadaynay qudhada.
waa la celinaya. Inta ogaalkeeya ilama aha inay shardi tahay qofku inuu Suudaan yimaado. Qofku jaaisada uu haysto ama jaaisada uu helay bartu uu joogo Ayaa lagu geenaya.
yaa lagu geynaya.
Waayo taasi waxay maxay ahayd sabab u tahay
Sidii qofkii xajka oo kale ka soo qaad, wuxuuba jooga ka soo qaad halkeen idhaahdaa adduunka meesha doono ka jooga ka soo qaad, ba marka uu ku guuleystayba, marka ma telefishinka wafdi ka socda tegayo, halkuu jooga ugu tegayo oo xajkii iyo ijraadka?
Haddii suuragal tahay in qof ka socda TV-ga, suuragal haddii ay tahay weeyaan qof ka socda TV-ga inuu tegi karo meesha
Haddii kalena tigidhkii baa loo diraya.
ama cid xiriir la leh TV-ga ay tegi karta meesha, waa la tegayaa, qofkii halkiisa shahaada lagu guddoonsiinayaa, halkaasaa laga soo qaadi doonaa, loo safarkiisii loogu abaabuli doonaa. Haddii ay dhici weyday in qof uu tago, waana ta u badan, waayo qofka adduunka koonihiisa joogaa cid u tegi kari mayso, waayo dee jaa-isadiisa iyo intan qofka ku baxaysa ayaaba dee isleeg.
Yaaba
Waxaa la sameynayaa sida ogaalka iyo barnaamijka uu ku socdo ilaa iyo hadda, qofku maadaama xajka matalan oo kale kasoo qaadu yahay, xajkunbaa ugu adag, inta kale waa loo xawili karaya.
Dhib male ha.
Xajka waxaa loo soo qabanqaabinaya, waa lala soo xiriirayaa, baasabooradiisi wixiisu soo dirayaa, halkuu joogo waxaa loogu dirayaa maxay ahaaday tikidkii wixiisii casuumadii xajka. Dadna saasuu tikidkiisa kusoo imanayaa, wixiisi bookinkiisi wixiisi oo dhan loogu sameynaya, saasaa loogu diraya. Intii kasoo hadhay waa lacag, waa loo xawilaya bartu joogo, xawaalada ugu dhow baa lagu xawilaya, bangiga ugu dhow buu ka qaadanaya. Almuhim qofku dhib kama soo gaari doonto inuu helo jaayisadiisa.
Sida doonta hatee Africa TV wuxuu diyaar yahay inuu gaadhsiiyo meesha alle meesha adduunka dushiisa joogay.
inuu gaadhsiiyo meeluu joogaba.
Aad iyo aad waad umahadsantahay, Ustaad Mukhtaar.
Insha Allah. Adaa mudan walaal.
Bal fikraddan iyo maxaa daanay siday ku timiday, waa barnaamij weyn, barnaamijkan ballaaran oo maxaa daan aad iyo aad isla maraantan u muhiima in maxaa daanay telefishinka uu saxo qaado oo jaysida intaa laga u baxsho isla maraantan uu geeyo, yani fikradani iyada qudhadeeda telefishinka siduu.
Horta fikradani fikrad in badan soo socotay weeye. Saad ogtayba TV-gu waa group of channels baynu ku jirnaa, 1 ilaa 4. Maadaama TV-ga Africa TV 4 ay tahay Ramadaantii labaad sanadkii u buuxsamay imika, waxa uu la jaan qaadayaa uun siyaasaddii ka jirtay TV-ga channelada kale ee 1-ka iyo 2-ga iyo 3-ga ay samayn jireen oo kale. Africa TV isagoo taa ka duulaya ayuu Africa TV 4 uu sameynaya tartankani. Waxaanu noqon doonaa mid sanad kasta xilligan oo kale markuu Ilaahayna gaadhsiiyo, hadduu Ilaahay waqtiga noo daayo, waan isku arki doonaa in la qaban doono tartan noocan oo kale, tartan diimeed sanad walba magac yeelan doona, ama ahlubeed ha yeesho ama magac kale ha yeesho, laakiin muhiimaddu inuu noqdo tartan ramadaaniya oo loogu talagalay dadka in diintooda islaamka ay si fiican u bartaan, loogu talagalay intaa 20-ka xalqadood inay su-aashana ay si fiican uga soo jawaabaan, cashirkana ay si fiican u daawadaan.
Ugu dambeyn sheekha qadimaya iyo magaciisa iyo haddii taariikhda waxoogay hadda ka hayn lahayd.
Horta sheekha qadimaya, Ilaahay jazaahi ka siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu degan yahay waddanka Sacuudiga. Africa TV ayuu barnaamijka uu soo duubay, waana howlgalay, wuxuu ka howlgalay Africa TV. Ilaahay jazaahi ka siiyo.
Insha
Waa wuxuu joogaa xarunta Africa TV ee ku leedahay Sacuudiga.
Sacuudiga.
Barnaamijkeenan haddaanu soo noqono, waxaa tiri waa barnaamij aada u ballaaran.
Waa runtii oo marka loo eego halka laga soo duubay iyo qaabka loo duubay iyo jahaysooyinka la bixinayo, waqtiga lagu bixiyey, waxay la tahay barnaamijkeeni waa barnaamijka ugu ballaaran ee Ramadaanta aanu sii deyni doono, dadkuna ay aada ula socon doonaan, iyadoo jiraan barnaamijyo kale oo iyaga laftigooda ahmiyadda Ramadaanta u leh oo dadku ay tahay inay la socdaan TV-ga intaasi. Laakiin haddana barnaamijkan maadaama yahay barnaamij dadka usoo jiidanaya oo isagu wax kusoo jiidanaya, waxay la tahay inuu heli doono daawasho fara badan, la socod fara badan, TV-gana samcada uu soo kordhin doono. Dadkii barnaamijka ama adiga ha noqdo ama dad kalena ha noqdo ka shaqeeya barnaamijkana, Ilaahay ajar iyo xasanaad ayuu Ilaahay ka siin doonaa.
Waan gartay. Marka laga yimaado barnaamijkeenani caawa halkan aan ku falanqeynayno, islaamaantan aan ku qaada dhigayno, oo ah maxaa yadaanay ahlubeytka amba maxaa yadaanay tartan diimeedkani uu telefishinku qabanayo. Fa marka laga yimaado barnaamijkani tartanka ah, muxuu daawadayaasha barnaamijkani Africa TV 4 ugu talagalay, daawadayaashiisa, macamiyaashiisa meel kasta joogaan, gaar ahaan bishan Ramadaan muxuu ugu talagalay?
Waa su-aal wanaagsan walaaltaasi, waana meesheedii bay taallaa. Africa TV 4 saa lala wada socdo waa TV iminka hal sana bahana qaadayay. Intaaba waxa uu tartan ugu jiray isaga inuu ka dhex muuqdo ee TV-yada afka Soomaaliga ku hadla, ama tartankaasi ha ku tartamaan istuudiyaha fiican ay haystaan, ama ha noqdaan muqadimiinta fiican ay haystaan, ama ha noqdaan wax kasta uu suuro gelinaya dadka inay kusoo jiitaan TV-ga. Anagoo taa ka duulayna, bisha Ramadaanna ka faaidaysanayna, dadkana u faa'iideynayna, waxaanu bilownay inaanu sameyno barnaamijyo Ramadaaniya ama Ramadaanta khuseysa iyo qaar aan khuseynba. Barnaamijyo fara badan waxaa jira marka Ramadaanta aan ugu talagalnay dadku inay ka faa'iidaystaan, haddii noqdaan barnaamijyo axkaamta lagu baranayo, soonka lagu baranayo, haddii ay tahay barnaamijyo lagu baranayo akhlaaqiyaadka Ramadaantu ay leedahay, oo dee Ramadaantu way ka duwan tahay bilaha kale.
Hay hay.
Waa 11 bilood baa la sugayaa bishaas markay soo baxdo.
Waa hadiyadda soo maraysa, maxaa qof kasta muslim ku tamaninayo in uu mar uuna soo gaadho bisha Ramadaan.
waa kaas Mar uu soo gaadho. Waxaa jira dad dee sanadkii hore aad arkayso halkan inala joogay imika inala joogin, Ilaahay jannadii fardowsaa ka waraabiyo.
oo imika aanan ka faa'iidaysan.
Marka waxa aan ugu talagalnay barnaamijyo aan ugu talagalnay akhlaaqda Ramadaanta oo kale qofka in lagu baro, axkaamta Ramadaanta oo kale in lagu baro qofka, in lagu baro matalan oo kale fadaaisha ay leedahay bishan Ramadaan ee barakeysan, oo barnaamijyo socon doono oo xalaqaada inta Ramadaantu ay socoto maalintii walba xalaqad soo geli doona, si qofka uu la socdo barnaamijka, daadna uu hana qaado maalinta dambe. Barnaamijyo noocaasoo fara badan ayaa jiro aan ugu talagalnay Ramadaanta, oon dadka aanu rabnay in ay ku nastaan kana nastaan heesahii iyo aflaantii. Aan midna kugu daro, barnaamijyada TV-yada sideenan oo kale diiniga, Africa TV 4 Soomaaliga iyo kuwa aan Soomaaligaba ahayn diiniga, waxay number one ka noqdaan xilliyada Ramadaanka oo kale inay noqdaan telefishinada caalam islaami lagu daawashada badan yahay. Wax kalena may keenin, waa barnaamijyada Ramadaaniga ay sii dayso oo dadku ay inta badan badankooda ay kasoo noqdaan dambiyada hore ee Ilaahay ka geysteen iyo dhibaatadii ay sameeyeen, islaadaan bal bishoona soo noqda oo ay iska daayaan heesihii iyo aflaantii ay daawanayeen. Sidaa aawoodee anagoo ka faa'iidaysanaya dadka faraha badan leh kusoo noqonaya Ramadaanta kusoo noqonaya, waa inaanu sameynaa barnaamijyo iyagoo laftigooda ay ka faa'iidaysan, soo fadhiisiiya, oo la jaan qaadi karaya oo qabow laakiin macaano oo dadku soo jiidan karaya.
ay ka faa'iidaysan karaan, la jaan qaadi karaya. Hay hay.
Marka barnaamijyo noocaasoo fara badan baanu sameynay. Waxaan leenahay barnaamij imika sanadkan oo kale aan ku soo celino, oo sanadkii hore adiga laftigaagu aad muqadim barnaamij aad ka ahayd oo aan ugu talagalnay Ramadaantu maadaama ay bil tahay, laakiin bishaas ay tahay bil dee Ilaahay agtiisa ku weyn. Waxa yar ajarka yar aad samaysaa ama mataloo kale ficilka yar aad Ilaahay dartii u samaysaa Ramadaanta, in Ilaahay kuu labalaabayo.
inuu Ilaahay kuu labalaabayo Ilaa intuu doono.
Mid kale waqtigeedana uu barakeysan yahay, si looga faa'iidaysan lahaa Ramadaanta waqtigeeda barnaamij ku saabsan oo dadka u tabaabasheenaya inay waqtigooda daqiiqa daqiiqad uga faa'iidaystaan Ramadaanta inta lagu guda jiro. Barnaamijka kaasina uu socdaan Ramadaanta hore aan baahinay, iminkana aan ku soo celinay. Intaa markaan kaga soo gudbo barnaamijyadii aan ugu talagalnay Ramadaanta, dee adduunku TV-gu Ramadaan oo keliya ma sii deynayo. Waxaa jira barnaamijyo fara badan oo aan Ramadaan yahayn Oo iyagu bacda Ramadaan soconaya.
Ha, oo soconaya iyagu, ha. Sida barnaamijkeena caawa dhalinyarada,
weligood socon doona. Barnaamijkeena maanta aanu fadhinay live-ka, dee inta TV-gu uu shaqeynayo insha Allah wuu soconaya barnaamijku.
Wuu shaqeeyaa.
Barnaamijyadaasaa jira. Waxaa jira barnaamijka oo isaguna ahlu qur'aan oo dadka loogu talagalay tajwiidka in lagu baro qur-aanka oo soo dadkood sheekhay soo garaacaan, tajwiidka laga dhegeysta, waa la saxaa.
Kii fatwadii waa isagu dhinaciisa iska soconaya.
Waxaa jira barnaamijyo duubitaan oo loogu talagalay matalo kale dhalinyarada oo kale marka laga yimaado kan in maanta joogno, barnaamij loogu talagalay awoodaha qarsoon la yidhaahdo oo maxay ahaaday aada loo daawado imika matalo kale wadanka markaan tegay si fiican loogu xidhan yahay. Waxaa jira barnaamijyo kale oo aan sii doono iyaga laftigooda, siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo kale, kitaabka Nuurul Yaqiin oo sheekheeni weynaa, Ilaahay ha xafide, Sheekh Shibile
Shibli, ha, Sheekh Shibli.
Inoo soo jeediyo. Waxaa jira barnaamijyo kale oo iyaga laftigoodu niman dhalinyaro inoo soo daayaan oo loogu talagalay in dadka la baro waxyaalaha u dhoweyn kara inay jannada galaan, maadaama weliba ay ku jirna bishii Ramadaan.
Bishii waqtigii faa'iidadan ku jirnay.
Marka barnaamij TV, barnaamij waxaa la yidhahdaa asbaab dukhuul jannada ama waxyaalaha keena qofku inuu jannada galo,
inuu jannada ku mutaysan oo gali karayo.
Uu geli karayo. Barnaamijkaas iyo barnaamijyo kaloo fara badan, barnaamijyo waxaa jira dhalinyar carruurtaan ugu talagalno kartoonisa ayaa jira oo carruurtu ay daawan doonaan.
Ha barnaamij sida salaada oo kale maxay adaanay Waxay daawadaan maxay adaanay Tonjeri halkii laga daawan lahaa halkan annaga waan ka dhignay.
Salaadoo kala baraya. Halkii Tom Jerry laga daawan lahaa, inagu carruurta yaryar salaada ayaan baraynaa. Isku soo duuduub, Africa TV wuxuunbuu ka duulayaa in dadka wuxuunbuu ka duulayaa dee allahuma salli calaa Maxamed, diinta islaamka matalan oo kale fikradeedii ama maxay ahayd rasaaladii diinta islaamka in la gaadhsiiyo meel kasta qofku uu joogo diinta islaamka. Inaguna dee iminka iclaamkan iminka aynu joognaa sida looga faa'iidaystada waad arkaysaa. Wadamada reer galbeedka dee adduunka waxay ku xumeeyaanba wax kale maaha.
Globalizationka xeer adeegeenka globalization.
Taas buu ku xumeeyaa.
Cawlama.
Marka inagu dadkeena muslimiinta markay nahay, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed, waxaan baa inaga maqnaa. Alxamdulilah, imika Africa TV waa nuur soo baxay ummadda Soomaaliyeed ama iftiin soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Waa TV-ga keliya maanta afka Soomaaliga ku hadla ee 60% ama 70 barnaamijyada ka baxa ay diini yihiin, 40-ka soo hadhana ay ku salaysan yihiin. Hadda eeg, ay ku salaysan yihiin diinta, iyagoo dhaqan ka sheekeynaya haddana diinta ku salaysan, iyagoo dhalinyartii ka sheekeynaya diinta ku salaysan, caafimaad iyagoo ka sheekeynaya diinta ku salaysan, oo maanta oo dhan haddaad 24-ka saacadood hor fadhido oo aanad ka dareemayn wax dhagahaaga dhiba.
Dhaqankii ha. Ha diinta ku salaysan. Hay hay.
Taas waa dadka Soomaaliyeed ee daawadaa markasta markaad aragto wax kun Africa TV oo maasha Allah, Ilaahay jazaayada ka siiya dadka ka shaqeeya, dadka wax ku bixiyaba.
Midda kale, telefishinkan isagoo maxaa daanay markii aan aasaasnay kulley sanad ka soo wareegtay, waxaa jirta in uu maalinba maalinta ka dambeysa ay shacbiyadiisii ama maxaa daanay daawadayaashiisii ay sii badan. Meelaha ugu daawashada badan dhulka Soomaalida dhuxoog baa looga daawadaa. Soomaaliya guud ahaan aad baa looga daawadaa. Jabuuti oo kale baryahan dambe xoog baa iyadna looga daawadaa.
Aad baa looga daawadaa, aad baa looga daawadaa Jabuuti.
Iyo carabaha iyo dhammaanba maxaa daanay way sii kordhaysa maxaa daanay shacbiyadiisi iyo daawashadiisi xoog.
Haddii aan kaa dhex galo Jabuuti oo kale, waxyaalaha keenaya qofku inuu daawado Africa TV ama aad u daawado waxaa ka mid ah TV-gii dowladdu ay lahayd oo dadku aad ay ugu xidhan yihiin ayaa wuxuu ku jiraa Arabsite-ka.
Ha.
Taasi waxay keenaysaa inuu noqdo RTD-gii oo ku jira Arabsite-ka ku jira, ee keenan oo Arabsite ku jira.
Irtidada anaga telefishinka wuxuu ku jira ha kani carabsaadka kana carabsaadka ku jira. Ha.
Marka dadka Jabuuti, maadaama weliba xiliyadan Ramadaanta oo kale lagu jiro, maadaama Ramadaan ay tahay, RTD-ga markuu soo daayo hayso, maadaama TV dowle yahay, inaguna kii inuu diin yahay, waxa ay door bidayaan inay Africa TV 4 ay daawadaan.
Ha. In carabsaadkii uu ku jiraan, ha. Ha, taasaa u sii aad baa loola socdaa barnaamijyada inuu yahay.
Usii sahlaysaa. Xilliyada kale barnaamijyadeenan oo kale, barnaamijyada caafimaadka oo kale, barnaamijyada sheekh tafsiirka tafsiirkeena Sheekh Dirir oo kale aad baa loola socdaa. Guud ahaan meelaha Soomaalidu degto, Jabuuti waa meesha aadka looga socdo oo lagala socdo Africa TV 4. Iyadana waxaa soo raacda Buroma soo raacda, Burco soo raacda, waxaa soo raacda Soomaalida degan maxay ahaaday galbeedka, Soomaaliya galbeed baa degan, Kenya oo iyadan yar laga daawado. Keliya wuxun baa laga daawan koonfur Soomaaliyada fog, maadaama Arabsite aanu soo qaban inay hooseeyaan.
Ha ha ha.
Almuhim, sanadka imika aynu ku jirnay, aniga waxay la tahay waxaynu sameynaa adiga iyo inaga iyo dadkayna la shaqeynayay barnaamijyadaba camal aad u weyn baynu sameynay oo dee aan islahaa markii horeba malaa halkan gaadhsiin maysan, laakiin alxamdulilahi dadaal kadib aynu sameynay. Maanta Africa TV 4 waa adiga arkaya dee in meel walba laga daawado, dadku meel walba ay ku ammaanayaan, meel walbana ka socdo.
Hore socodkiisa iyo waxa uu bulshada ku soo kordhiyey, dhinacna isagoona ka tegin maxaa xag diineed, dhaqankii, bulshadii, barnaamijyadii isku dhili tiran oo maxaa daanay in uu u soo gudbiyo si ay uga faa'iidaystaan.
Dhaqankii, dhalinyaradii, keliya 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 TV-yada kale wuxuu kaga duwan yahay waxaanu soo dayin siyaasad oo kama hadlo, oo siyaasadda TV-ga kuma jirto. Waxaan jirin isagana muusiiq oo laga sii daayay TV-ga. Soomaalidu waayahan dambeba ma jecla siyaasadda, madaxa ka wareeray heesihii oo kale in badan bay soo dhegeysanayeen.
Iyo heesihii iyo wixii la
Africa TV wuxuu markaa fursad u helay inuu dee qulubta dadkaas uu soo jiito,
in uu dadkii maxaa daan labadaa nacay ama maxaa daanay cajabin weyda, ha, inuu soo jiito.
inuu soo jiito, inuu soo jiito. Markaa falilahi alxamdu meel wanaagsan buu noo marayaa. Waana waxaa la isku hambaliyay adiga iyo aniga iyo dadka ka wada shaqeeya barnaamijyada, ama musawirka ha noqdo ama soo saaraha ha noqdo ama madaxda sare ee TV-ga ha noqoto. Wuxuu noqonayaa dee hawl jabbaar oo aad u fiican oo la qabtay.
Waagaag, guud ahaanba daawadayaasha Africa TV 4 iyo dhammaanba shaqaalaha Africa TV 4 oo ka mid yahay Mukhtaar Cabdi Nuur, dhammaantiinba kulley waxaan ini leenahay, ini rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo dhammaanba shaqaalaha telefishinka in ay la kulmi doonaan. Haddii aan kulley ku sii soconno Africa TV 4, waxaan rajeynaynaa oon higsanaynaa in uu dee maxaa daanay sii laba jibaaro Ama isla marantana sii laban laabo barnaamijyadani diiniga ah si Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba uu gaadhsiiyo ummadda muslimka iyo qof kastoo af Soomaaliya garanaya, gaar ahaan meel kasta uu joogo. Fa marka maugu jirta telefishin qudhiisa in uu sida Hargeysa oo kale ama Jabuuti ama meelaha Dirdhawo oo kale ka soo qaad, in uu ka furto, maxaa daanay, meelo
Xarumo TV gu leeyahay?
Raacsan raacsan ha.
Waa su-aal horta aada u wanaagsan oo aniga laftiga markii iminkaan booqday ee magaalada Hargeysa aan tegey, waxyaalaha badan ee dadku ay ku weydiinayaan waxa weeye, maxaydun uga furan weydeen xarun magaalada Hargeysa ama meelaha ee Soomaalidu ay degto, ama Jabuuti ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, isku soo koobo meelaha Soomaalidu ay degto. Koley jawaabteeduna waa iska fududahay oo inta inagoo aan jirnaaba TV ahaan waa hal sano weeyaan. Haddana taa macnaheedu maaha halkaa sano inaynan awoodi karahayn inaan ka furano, maxay ahayd, xarun meesha. Waad iska garanaysaa oo TV markuu yahay oo ku shaqeynaya TV sidan oo kale standard ku shaqeynaya oo aan ku shaqeynayeen calaa mustawa almaxali aan ku shaqeynayo. Xarun markaad furanayso waa noqdaa xaruntaadaasi mid la jaan qaadaysa xaruntaada weyn ee matalo kale Khartuum oo kale.
Ha, way raacsanaanaysaa.
Raacsanaanta marka laga imaado, la jaan qaadid matalan oo kale, hadday noqoto qaabka wax u duubayaan, hadday noqoto quality-ga, hadday noqoto maadada lasoo dirayo, waa inay noqotaa studio quality leh. Anagoo taa ka duulayna, waxaan sameynay dadaal aad u fara badan sidii aan u samayn lahayn studio uu ku yeesho magaalada Khartuum, magaalada Khartuum maaha ee magaalada Hargeysa uu TV-ga ku yeesho. Dadaalkaasina wuu noo socdaa, natiijadiisana waan eegi doonaa inay dhasho in meesha laga furo Hargeysa oo kale, matalo oo kale meeshaan tagay Hargeysa oo kale in laga furo xarun uu TV-gu leeyahay, wax badanna ka tari doonta TV, wax badan oo tari doonta dadka Soomaaliyeed, wax badan oo tari doonta Hargeysa. Haddii lagu guuleystana loo sii socdo meelihii kale ay Soomaalidu ay deganaayeen, ama Jabuuti ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Nairobi ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto.
In lasii ballaariyo.
In lasii Balballaariyo oo TV-gu noqdo TV dee meel kastoo ay Soomaalida joogto gaadha. Maaha inuu ku gaadho oo kale stuudiyaheena iyo barnaamijyada imika sii daynayno, xarumihiisa in ay gaadhaan si ay dadku u soo dhaweeyaan, dadku ay bartaas oo kale u arkaan TV-ga iyo wuxuu gudbinayo.
ay arkaan dadkii oo ku jira Maxaa daanay, xarun kastaba kale, maxaa daanay, oo si waxaa sii siyaadaysa nacam inay dadku si toos ah ugu sii xidhnaadaan, oo maadaama Halkan uu xarun ku leeyahay, marka qof kastaba uu danaynaya, isla maraantana dadkiina waxay ka taraysaa in uu de maxaa daanay
TV-ga. Uu danaynayaa. Midda kale, wax markasta wuxuu isku dayaa isaga laftigiisa inuu la socdo TV-ga, maadaama TV-ga
dadkii joogana fursad bay siinaysaa, ama maxaa sawir qaada hadday tahay iyo dad badan soo
shaqa abuuris bay sameynaysaa oo dadkii dee magaalada degan shaqa abuuris bay sameynaysaa. Midda labaad oo kale, dadka magaalada degan TV-ga waxay ugu xidhnaanaya maadaama magaalada xarun ku leeyahay TV-gu, de waxay noqonaysaa in mawaad laga keeno magaaladooda. So waxay imanaysaa in dad magaaladiisa jooga, ama culimadiisa ha noqoto ama waxgaradkooda ha noqoto, in TV-ga ku xidhnaadaan.
ay si toos ugu xidhan yihiin Stuudioyaasha ah.
Deedna iyaga dadkii waxgaradka ahaa iyo maxay hadaan isku xidhno dadkii magaalada deganaa, halkaa ay iska arkaan diintoodii iyo dhaqankoodii, halkaana laga faafiyo. Marka dambena faa'iidadu dadka ay wada gaadho, TV-gana ay soo gaadho, dadkana ay faa'iidadu noqoto, ay marka ay tahay dee ujeedada loo shaqeynaya tahay diinta Islaamka in si fiican loogu gargaaro. Marka way nagu jirtaa walaalo, oo fikrada hana way noo tahay, hawsheedina waanu ku jirnaa haddii Ilaahay dee noo hagaajiyo inaanu sameyno xarumo oo TV-gu leeyahay dhammaan meelaha ay Soomaalidu degaan, insha Allah.
Koley waxaa laga yaabaa waxa kugu badnaa markaad imika Hargeysa marka timiday, maxaad studio uga furin leedihiin, maxaa su-aalaha kolley waxaa laga yaabaa in xoogay ay kugu badnaayeen.
Saan ku sheegay, ha, isla markaasaa u tegey. Anigu waxaan u tegey shaqo kale oo maan tegin, waxaan u tegey inaan kusoo qaybiyo questionnaire.
Ha, telefishinka uu leeyahay.
Telefishin ku leeyahay, qaabka loo daawado TV-ga. TV-ga qaabka loo daawado waa inaan soo qiimeyno si hadhow anagoo aan u barano jamhuurkayga ku yahay. Matalan oo kale barnaamij baa sii deynaysa, keenan oo kale sii deynayna.
Hagaag, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka daawadayaasha meel kasta ay ka joogaan, adoo soo koobaya, maxaad odhan lahayd, adoo kusoo koobaya, maxay hadanay minute?
Haddii aan soo koobo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashii barwaaqay Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo leeyahay barnaamijkan aan ka sheekeynayna imika tartanka inay si fiican ugu xidhnaadaan, waayo wax iyagana faa'iido u ah bay ka heli doonaan, Fursad bay ka heli doonaan, qofkiina ka farxi doonta, kii aan fursadda u helina sanadka dambe in Ilaahay ku simo, insha Allahu tacaala.
iyo fursad iyo kala heli doonaan. Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dha barnaamijkeenii dhallinyaradeen caawadi ku talagalay ee idinka imanayay telefishinka Africa TV 4, xaruntu haysata caasimada Khurduum ee wadanka Suudaan. Tan iyo barnaamijkan oo ay kale inkaan hawada mar kale aan dib ugu rumid, waxaan idinka saasiye nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsantahay sida macaan eed barnaamijkaad nooga soo qaabishay.
Aad baa.